Asxaabey, aniga inaa mar walba saan u labistaan jeclaha. Aniga weli ani caruura ahayn, aniga weli 6 sanaan jira, ma ogtihiin? Marka asxaabey, ani saanaan jeclahay, ha igu cayninayaa. YouTube-kaygana subscribe-ka ii saarayaa. Ani saanaan ka helaa. Aniga mar walba gabar yaraa ahayn yaa MMS baby bum. Hala hala, wad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo MMS ah. Waxaan idin leeyahay, iska daaya dhibaatada iyo cayda iyo aflagaadada iyo mataqaanaayo xumaanta iyo dilka iyo guryihiina haddaa joogtaan oo coronavirus ay imaatay, iska daaya dhibaatada si guryaha uga baxdeen oo u shaqaysateen. Maxaa idinka galay idinka Mamaama Malyuun hadday madaxa iska qaado? Maxaa idinka galay haddaa madaxa iska qaado? Maxaa idinka jira? Madaxayga anaa iskale, anaa iskale madaxayga. Maradaa ka qaadayaa, dhagahan gashanayaa. Aniga waxaa waaye, anigu ciyaala la isoo kufsaday. Haddii aniga dhihi weydeen raalli ahawna, aniga waxaan doonaan samaynayaa. Waxaan u samaynayaana waxaa weeye, ani irab darada ma jecli, aniga irab darada ma jeclo. Aniga waxaan rabaa inaan xor ahay. Aniga waxay igu dhacan kuu sheegayaa, kastuumahaygana kaas iigu jiraa. Raalli ah wadaada idhahaynin. Aniga maxaa iga, aniga gabayar anigoo ah, nin weyn intuu soo qaatay ifuulo. Muxuu ii fuulaya isaga? Haddii kuu sheegay anuu islaan weyn ah, maxaa igu cayra? Aniga hadda gabar yaraa aha. Wixii igu dhacayna sheega, ma qarinayo. Aniga waa sheega. Adigaa igu sameeyey, adiga ninka ah baa igu sameeyey anoo yar. Asaa igu tiri, waxaaga qurunka ah, uf, markaasa qurunkaaga igu shushubta, uf, quranka u dhaayay. Markaasa ayeydey iyo abtiyaashay iyo kulligoodna way arki waayeen. Aniga marka maxaa aamusaa? Aamusayo, aamusayo, aamus maa. Aniga waxaa igu samaysay darkaan u sheegayaa. Haddii adiga iga diiday, aniga maxaa igu dilaysaa? Ani ma aamusayo. Aniga timaha xiiran waxaan u xiirtay waagaan yaraa, anoo tima dheer leh ala ifuulo. Marka waxaan rabaa inaan gabar yar anigoo a kuu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, ma aamusaayo. Waa sheegaa, waa sheegaa. Caruurey, ha aamusnina haddii wax laguu sameeyey. Caruurey, waxaan idiin sheegayaa, guryihiina haddii wax lagugu sameeyo, lagu dilo, lagu dhibaateeyo, lagu kufsado, lagu taabto, mee xun, wax xun lagu tuso, wax aragtid ha qarinin. Sheeg, sheeg, aniga iisoo sheeg, aniga iisoo sheeg. Aniga waa yaraa, anoo yar baa wax la igu sameeyey. Markii wax laigu sameeyena waa qarsaday. Markaan qarsadana waa ooyey. Markaan ooyeyna waa dabeecadda baa iga xumaatay. Marka wax kasta la igu dhaho waa ooyi jiray. Dadka waxaan dhihi jiray, hoosaan u habaari jiray. Markaasaan iska guurguursaday. Nin kasta markuu i dhaho, "Ma ku guursadaa?" Ha, "Ma ku guursadaa?" Ha, "Ma ku guursadaa?" Ha. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaan qarinayay. Waxba ha qarinin adiga. Haddii wax kasta oo kugu dhaca sheegtid, haddii lagu dilo, aniga isoo sheeg. Taleefonkayga waa 480-569-9408. Hooyara hadday si xun kuu disho, aniga isoo sheeg. Haddii la damco in lagu guro, aniga waa la iguray markaan yaraa, waa la iguray, waa la iguray, waa la iguday. Mataqaanaan? Waa la iguday. Maadaama aniga la iguray, adiga in lagu gudo ma rabo. Waxaad tiraahdaa, "Aniga guditaanka ma jeclo." Haddii lagaa diido, waxaad tiraahdaa qayli. Aniga lambarkayga WhatsAppka kasoo wac. Waxawaaye, waxaan idiin sheegoyaa, wax la qariyo ma jiro. Aniga ma jecli. Haddaa Al-Shabaab aragtaan, soo sheega, soo sheega. Sidii wax kasta loo qarinayay baa gabownay. Marka wax kasta ha la sheego. Haddaad jeceshahay siraan inaa u labisatid, u labiso. Haddaad jeceshahay inaad garbasaar huwatid, huwo. Haddaad jeceshahay inaad jilbaab xiratid, xiro. Haddaad jeceshahay inaad surweel xirato, xiro. Waxbaro Qur-aanka haddii.
Macalinka kuu soo dhadhawaaro, waxaad tiraahdaa, "Macalin, Qur-aanka halkaa iga fariiso oo iga fogow." Hadduu ku diido, hooyaraa u sheeg. Guriga haddii wax kaa qaban weyd, aabbahaa u sheeg. Haddii aa wadamadan joogtid, iskuulka macalinkiisa u sheeg. Wixii kasta oo xumaan lagugu sameeyo, ha qarinin, ha qarinin, sheeg, wallaahi sheeg. Aniga wax kasta markaa qarin jiray, markaan weynaaday waa ooyaa. Waxaa u ooyaa because waxa wuxuu ku dhacay aniga waaye. Marka wax kasta igu dhaceen markaan weynaaday, qof kuu naxaya malaha. Xataa ilmahaaga waxay ku leeyihiin, "Qof weynaa tahay, iska aamus." Aniga maxaa u aamusaa? Aniga maa dembiga galay? Waa la iga galay. Aniga abtigey, macalinkii dugsiga, macalinkii kale, kulli waa i kufsareen. Maxaa u qarinaa? Waa sheegaa wixii kugu dhacay. Adigana haddii lagu kufsaray, ha qarinin, sheeg, wallaahi sheeg. Haddaa qarisid, adiga lee kaa shidan tahay. Cid walba ma ku kala jeclo, anaa ku kala jecel. Haddaa u baahan tahay inaan wax kuu sheego, isoo wac. Aniga lambarkayga meeshaan kusoo duubay. Waa anigoo MMS oo yar ku jecel.